Dagaalka Ukraine wuxuu galay sannadkii saddexaad, wuxuuna noqday mid ka mid ah loolamada ugu waaweyn ee siyaasadeed iyo milatari ee qarnigan 21aad. Inkasta oo reer galbeedku si buuxda u taageereen Ukraine, iyaga oo siinaya hub casri ah, tababaro iyo balaayiin dollar oo lacag ah, haddana Ruushku wuxuu helay guul istaraatiiji ah oo aan la inkiri karin. Haddaba sidee ayay arrintaasi ugu suurta gashay Ruushka? Waa arrinta aan ku soo qaadanayna muuqaalkan kuna faahfaahin doono ee soo dhowow daawade. Qodobka koowaad ee u suurtageliyey Ruushku inuu kaga adkaado reer galbeedka dagaalka Ukraine waa dagaalka oo wakhtigiisu dheeraaday. Waddanka Ruushku wuxuu dagaalka ka dhigay mid muddo dheer socda si ku talagal ah, wuxuuna og yahay in wakhtigu isaga u shaqaynayo oo u hiilinayo, halka Ukraine iyo xulafadeedu ay ku jiraan culays dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Dagaal muddo dheer socda wuxuu ka dhigan yahay in reer galbeedku ay si joogto ah u bixinayaan hub iyo taageero dhaqaale, taas oo ugu dambayn keeni karta daal iyo kala shaki siyaasadeed. Sida dhabta ahna taasi waa ay dhacday oo waxaad la wada socotaan sida heerka sare ah ee madaxweynaha Ruushka loogu soo dhoweeyey Maraykanka, oo ahaa waddanka buddhigaha u ahaa taageerada reer galbeedku ay siin jireen Ukraine. Reer Yurubna cidlada looga dhaqaaqay iyaga oo aan waxba laga weydiin dagaalka. Qodobka labaad waa hubka dhaqaalaha iyo tamarta. Maadaama uu Ruushku yahay quwad tamareed oo weyn, wuxuu u adeegsaday gaaska iyo saliidda hub siyaasadeed ahaan. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, markii uu Ruushku yareeyey ama joojiyey shidaalkii iyo gaaskii cuntada ee uu siin jiray qaar ka mid ah dalalka Yurub, qiimaha tamarta ayaa cirka isku shareeray. Yurubna waxaa ku dhacay culays dhaqaale oo xoog leh. Inkasta oo reer Yurub ay isku dayeen in ay helaan ilo kale oo tamar ah, haddana marnaba uma buuxin karaan kaalintii uu ka baxay Ruushku qiimo ahaan iyo dhowaanshiyaha labadaba. Ruushkuna uma dhutin suuqii reer Yurub oo wuxuu weli ka helaa faa'iido weyn suuqyada kale sida Shiinaha iyo Hindiya oo uu u dhoofiyo gaaskiisa iyo shidaalkiisaba. Qodobka saddexaad waa ka badbaadidda cunaqabatayntii ay ku soo rogeen reer galbeedku. Markii cunaqabataynaha waaweyn la saaray Ruushka, waxaa la filayey in dhaqaalaha Ruushka uu burburo oo dhulka galo, laakiin arrintu sidaas ma ay noqon. Ruushku wuxuu la macaamilay dalal aan reer galbeed ahayn, wuxuu helay qalab iyo tiknoloji ka imaanaya waddamo kale sida Iiraan iyo Shiinaha, wuxuuna beddelay nidaamkiisa lacag bixinta si uu uga madax bannaanaado doolarka Maraykanka, taas oo ka dhigtay cunaqabatayntii reer galbeedka xoog doofaar lagu eriyey, wax saamayn ahna aan yeelan. Qodobka afraad waa qabsashada dhulal muhiim ah oo ka tirsan Ukraine. Dagaalka muddada 3da sano ah socda, Ruushku wuxuu gacanta ku dhigay welina ku hayaa dhul ballaaran oo ka tirsan Ukraine, sida jasiiradda Crimea oo uu qabsaday dagaalka ka hor sannadkii 2014. Markii uu dagaalku bilaabmay sannadkii 2022na, wuxuu qabsaday qaybo ka mid ah gobollada Donetsk, Luhansk, Zaporozhye iyo Kherson. Dhulalkan waxay muhiim u yihiin difaaca siyaasadda iyo dhaqaalaha Ruushka. Qaybtoodna waxay qani ku yihiin macdano naadir ah oo qaali ah, adduunyada casriga ahna ay ku tartamayso. Qodobka shanaad waa kala qaybsanaan ku timid mowqifkii reer galbeedka. Sida uu daabacay wargeyska Financial Times, mid ka mid ah xeeladaha Ruushka ayaa ah in uu ka faa'iidaysto khilaafka siyaasadeed ee dalalka reer galbeedka. Qaar ka mid ah waddamada Yurub waxay ka cagajiidayaan dagaal dheer, gaar ahaan marka qiimaha badeecadaha noloshu uu kor u kaco. Qaar kalena waxay doonayaan in dagaalka lasoo afjaro si dhaqso ah. Ugu dambayntii, Ruushku wuxuu u muuqdaa mid ku guulaystay dagaalka Ukraine militari ahaan iyo diblomaasi ahaanba. Waa sida ay hadda wax u dhacayaan, mustaqbalkase Ilaahay ayuunbaa og. Maadaama uu waddankii ugu weynaa ee reer galbeedka dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba ee Maraykanku uu maanta heshiis diyaar ula yahay Ruushka, ayna ku kulmeen madaxda labada waddan, waa Vladimir Putin iyo Donald Trump gobolka Alaska, halkaasna lagu gaaray isfaham hordhac ah iyada oo loo oggolaanayo Ruushka dhulalka muhiimka ah ee uu ka qabsaday Ukraine, iyada oo aan wax door ah la siin jilaagii madaxweynaha ka ahaa Ukraine ee ay baxarka geliyeen reer galbeedku, maantana sida muuqata ay cidlada uga dhaqaaqeen. Sidoo kale waxaan wax door ah la siin waddamadii reer Yurub ee ay xulafada ahaayeen Maraykanka. Inaan wax door ah la siin Zelenskiga xukuma Ukraine waxay runtii cashar iyo cibro qaadasho u tahay hogaamiye kasta oo aan ka fiirsan dagaalka uu gelinayo waddankiisa.
Isaga oo aan miisaamin awooddiisa iyo tanlidigiisa, balse keliya isku hallaynaya oo ku xisaabtamaya cid kale oo markay doonto ka tegi karta. Dagaalka, qaxa, burburka iyo silacana aysan la qabin cid kale ee dalkiisa oo keliya ay ku dhacayaan kuna kooban yihiin. Run ahaanna waxaad mooddaa in maanta adduunku galay xeerka ay duurjoogtu ku dhaqmaan ee ah albaqaa'u lil aqwiyaa, oo ah ciddii xoog badan baa soo haraysa, ama haddaynu si kale u nidhaahno, ninkii xoog weyn ayaa xabagta goosan, ama ninkii roon ayaa reerka u harin, oo ciddii aan tabar lahayn cidna u turi mayso, danaheedana ilaalin mayso. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkan oo aan uga hadalnay sababta u sahashay Ruushku inuu kaga adkaado reer galbeedka dagaalkii uu ku qaaday Ukraine sannadkii 2022. Intaynu mid la mid ah ku kulmi doona daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.